Yacni qof maanta nool ee mas-uuliyaddiisa la qaadan karo oo geeri lagala heshiin karo maba jirtaba, oo dhibaato inay dhici karto qofkan nafleey ah inuu dhiman karo cid moog ma jirto. Isaguna raalligu ku ahaa maalinta heshiiska saxiixay inuusan wax haddii qadar alla dhacdo inuusan cidna u haysanin. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya in dhammaan muwakkiliinteeda lagu waayo eedaha kala duwan ee aan caddayn oo xafiiska xor ilaalintu kusoo eedeeyey. IOM waxay leedahay accident, ereyga isticmaalayaan waa shil, accident ayaa doon ka dhacday, maxkamadduna way haysataa. IOM statementiga soo saarto waxaa ku dhimatay leedahay shan qofood oo ku dhimatay accidentigaas ka dhacay badweynta Hindiya. Macluumaadka soo gudbiyena ka mid tahay. Ma sheegin warbixintan IOM ee kuma sheegin ay ayaguba tix raaceen in dadkaasi doontaasi saarnaa biyihiina laga jaray, la addoonsaday, la dhibaateeyey. IOM-tana ma sheegin, ayaguna waa soo tix raacayaanoo caddeen ahaan ayay maxkamadda ugu soo gudbiyeen. Waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mid ah 28-ka qofood oo xafiisku soo gudbiyey ay leeyihiin waa geeriyoodeen, hoos waxaa ugu sii qoran inay u baahan yihiin xaqiijin dheeraad ah dadkaasi geeriyooday. Warqaday soo gudbiyeen xafiiskay ku qoran tahay. Marka in isku soo duubay, waxaad moodaa dhammaan caddeemaha ay soo gudbiyeen xafiisku inaysan tilmaamaynin faldembiyeedka muwakiliinteedu ay mas-uula ka yihiin. Waxayna ahayd xafiiska waajib ka saaran uu ahaa, siduu jideynayo qodobka 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, inuu caddeeyo si shaki la'aan ah inuu dhacay faldembiyeed, sidoo kale muwakiliinteeduna ay yihiin dadka falkaasi geystay. Halkaasi waxaa ka cad marka in eeduba iyo caddeemaha aasaaska looga dhigay inaysan iswaafaqaynin. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa kaloo jirta oo qodobka labaad aan raba inaan caddeeyo ama halkan aan ka sharxa ay tahay waxa loogu yeero magdhowyada dad badan ee halkan ay ka sheegeen inay u baahan yihiin magdhow. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo. Dadku waxay iskugu jiraan, marka laga tago laba qofood, inta kale waxay dalbanayaan magdhow madani ah, halka laba qofood oo ka midan ay dalbanayaan in la siiyo magta dadka geeriyooday oo ay mas-uuliyaddiisu aysan lahaynin muwakiliinteeda. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadka dadka hadda dalbanaya Xuseen Cali Maxamed. Xuseen Cali Maxamed asagaa heshiis nootaayo qoray. Heshiiska nootayada waxaa ku qoran inay dhici karto dadku inay gooriyeedaan, haddii gooriyeedaan inuusan mas-uuliyaddeedu qaadin muwakiliinteeda. Yacni qof maanta nool ee mas-uuliyaddiisa la qaadan karo oo geeri lagala heshiin karo maba jirtaba, oo dhibaato inay dhici karto qofkan nafleey ah inuu dhiman karo cid moog ma jirto. Isaguna raalligu ku ahaa maalinta heshiiska saxiixay inuusan wax haddii qadar alla dhacdo inuusan cidna u haysanin. Marka ma jirto sabab oo hadda maxkamadda intuu hor yimaado xuquuqdiisa madanigana uu qaatay. Waxaa lagu heshiiyey 12,000, $6,000 heshiiskanu ku qoran tahay oo xafiiska xor ilaalintu soo gudbiyey. $12,000 lagu heshiiyey. 12-kii 6,000 oo ka mid ah horeyaa loo adkoonkiisa loogu shubay, muwakilkayga loogu shubay, wuuna soo celiyey lacagtaas wuu qaatay, halka 6,000 ee kale ahayd marka ay tagaan inay bixinayaan. Marka isaga xuquuqda madaniga uu lahaa waxay ahayd 6,000, waana loo celiyey, akoonkiisay ku jirtaa, asagana dood kama qabo. Marka waxaa la yidhahda geeri oo muwakiliinteedu ay mas-uul ka yihiin ama loo ciqaabayo ama magdhow ay ka bixinayaan ma jirto. Waxaa kaloo jirta dad badan oo iyaguna sheeganayo xuquuq madani ah. Xuquuq madani ah ama magdhowga, guddoomiye, waxay ka dhalataa markii la caddeeyo jiritaanka horta faldembiyeed. Ayagu waxa ay ku doodayaan waxay tahay inay heshiis sharci ah ay galeen. Muwakilkayguna wuxuu aaminsan yahay oo sida saxda ah oo annaga aan ku taagannahay ay tahay inay heshiis sharci ah oo nootaay ay galeen. Heshiiskaas marka haddii wax ka soo laabteen, maadaama iyaguba ay tix raaceen heshiisku, qeybo ka mid a dadka hadda magdhowga dalbadan ee ay dhiibeen heshiisyadii ay galeen oo sharciga ay maxkamaddu usoo qadimeyn, waxaa xeerku waajibinayaa wax kasta ee ka dhashay heshiisyada noocaas amal ah in madani ahaan loola macaamilayo, ee xeerka madaniga in lagu dabaqayo. Ma jiraa breach of contract? Ma jiraa heshiis la jibiyey? Ma jiraa oo dhinacyadu aysan waxyaaba heshiiska ka baxsan oo la sameeyey ma jiraan? Waxaa halkaasi laga cadday karaa ama ay tahay inay gal furtaan madani ah. Mana jirto sabab kale oo maanta muwakilkayga loo saari karo ama muwakiliinteeda loo saari karo inay ka bixiyaan magdhow ama xuquuq madani ah. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxaa waaye dadkan qeybo ka mid ah waxay tageen Nairobi, halkaasay ka soo laabteen. Lacagta marka halkaas lagu geeyey, meesha lagu geeyey, dabcan lacagtoodu way ka go'eysaa, lacagtoodu way ka jarmaysaa.
Taasina waxay u baahan tahay, waana sababta aan leenahay gal madani ah ayaa lagu xallin karaa oo xuquuqo muwakilkii uu ka maqanaa jiro oo dadka Nairobi loo qaaday ay ku soo laabteen. Marka Nairobi tegistii, haddii lacagta qofka hadduu $5,000 uu ahaa, tegistii Nairobi iyo soo laabashadiisii dabcan waxay ka jarmaysaa lacagtiisay ka jarmaysaa. Sababta kusoo laabtayna haddii la caddeeyo laftirkeedu, sababta kusoo laabtay iyo waxay u baahan tahay laftirkeeda in lala aado gal madani ah. Marka sidaas darteed waxaan codsanaynaa in muwakiliinteedu aan la saari karin xuquuqdan madaniga ah ee ka dhalanaya faldembiyeedka la sheegay oo xafiiska xeer ilaalintu kusoo eedeeyey, ayna u baahan tahay in gal madani ah lagu xaliyo maadaama ayaga laftirkooda xuquuqo ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo jirta, mudane guddoomiye garsoore, oo aan rabaa inaan clear gareeyo ama caddeeyo in qeybo ka mid ah dadku intaan way ka badnaayeen, in qeybo ka mid ah dadkaasi la xalliyey oo lacagahooda la siiyey kadib marka ay la caddeeyey dadkaasi inaysan bixin, lacagahooda oo dhammaystiranna la siiyey. Waxaana tusaale usoo qaadan karaa nin lagu magacaabo Cali Xasan Maxamed oo lacagihiisa si dhammaystiran $4,000 gacanta loo geliyey, sida ku cad heshiiska caddeynta ah ee la qoray 27-ka bishii afaraad 2024. Dadkaasi iyo dad kale oo lamid ah waxaa loo celiyey lacagahooda. Sababta loogu celiyana waxay tahay laba shay: markii la caddeeyey dadkaasi inaysan halkan ka tegin oo muwakiliinteedu wax xuquuqa qarasha uga baxa aysan jirin. Number labo, in dadkaani aysan ahaynba dad meeshii tegey. Annagoo hoosta ka caddaynayna, xariiqayno dad badan oo ka mid ah dadkan istaagay in xafiiska xeer ilaalintu marka uu ka soo qaadaya dukumentiyadu ay ku jiraan dad Mayooto joogaba, dad Mayooto joogo ee nabad tegay oo mar hore tegay inay ku jiraan. Sidaa darteed marka xuquuq madani ah oo halkaasi ka ratimaayo ma jiro. Waxaana lagu caddayn karaa xuquuqaha muwakilkayga ka maqan ee lacagaha ah iyo in la baalansi gareeyo, la maajgareeyo, la caddeeyo. Waxaana lagu caddayn karaa oo keliya in la furo ama ay furtaan ciddii danka leh gal madani ah. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan usoo gudbinayo, mudan guddoomiye, waxaa waaye in haba yaraatee muwakiliinteedu ay yihiin dad beri ah, dembigaas lagu soo eedeeyeyna aysan wax shaqo ah aan ku lahayn. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya in dhammaan muwakiliinteeda lagu waayo eedaha kala duwan ee aan caddayn oo xafiiska xeer ilaalintu kusoo eedeeyey, iyo sidoo kale in maxkamaddu ay beri yeesho, islamarkaasna ay xorriyaddooda maxkamaddu dib u siiso. Maxkamaddu waa mahadsantahay.